Wax alla wixii berri meesha mas-uuliyaddeeda ka dhacana Aadan Madoobaya adduun iyo akhir lagula xisaabtami doonaa, insha Allahu tacaalaana. Sidii shalay ama doraad wax ka daran ayaa ka dhici doona. Dalku wax alla wuxuu shuruuc lahaa iyo wuxuu dastuur lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiye Aadan Madoobe ayaa laalay. Wax alla wixii mas-uuliyad darro ka dhashana mas-uuliyaddooda iyagaa qaadaya. Sharcigii haddii laga leexday, xeerhoosaadkii golaha shacabka oo tilmaamayay wax alla wixii shuruuc in laga shaqeeyaa 2da bilood ugu horraysa ayahayd laga leexday oo qaanuunkii dhinac la maray, waxay noqonaysaa markaan inaan ku wada shaqaynaahi qaanuun la'aanta Aadan Madoobe. Baarlamaankii waxaad ka dhigtay waax hoos tagta madaxtooyada Soomaaliya. Ka joog, ka joog, ka joog ayaa la yidhi. Waxaan rabaa inaan maanta yacni runtii si adag u cambaareeyo guddoonka baarlamaanka oo noqday aaladda hannaanka dastuurka bilowgiisii 2023-ka bishii Agost oo hannaan sharci aan ahayn uu u bilaabay, asigoo fulinaya rabitaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalkaani seed ku joogtaa waxaan ahayn aqli iyo garasho kale iyo xisaab kale aysan ugu jirin xisaabta. Waa ka xunnahay halkii baarlamaanka oo dalka baarlamentarian weeyaan korjoogtaynta iyo toosinta hay-adaha fulinta lahaa in wax allaale wixii madaxtooyada looga soo yeeriyo indhala'aan inuu u fuliyo, horena dadka ugu kala diray. Maanta inuu yidhahdo xildhibaanaan mamnuucay, kuwana degniin ayaan faray, iyadoo uu ku soo aadiyey iyadoo maanta hawada laga celiyey dowlad goboleedyadii wafuuddoodii, shirkina la carqaladeeyey, in maanta asigana loo isticmaalo mar kale si carada iyo kala qaybsanaanta iyo shirka qaadacaaddiisa loo xoojiyo, inuu asigana maanta baarlamaanka laasa ka abuuray. Waxaan rabnaa berri oo Isniin ah ayaa baarlamaanku uu ballansan yahay. 18 qofood uu ka mamnuucay, kuwo ka badan ayaa jooga. Wax alla wixii berri meesha mas-uuliyaddeeda ka dhacana Aadan Madoobaya adduun iyo akhir lagula xisaabtami doonaa, insha Allahu tacaalaana. Sidii shalay ama doraad wax ka daran ayaa ka dhici doona, sababtoy tahay sharcigii haddii laga leexday, xeerhoosaadkii golaha shacabka oo tilmaamayay wax alla wixii shuruuc in laga shaqeeyaa 2da bilood ugu horraysa ayahayd laga leexday oo qaanuunkii dhinac la maray, waxay noqonaysaa markaan inaan ku wada shaqaynaahi qaanuun la'aanta Aadan Madoobe. Wuxuu kursigaas ku fadhiyo xildhibaanadu uu ku shir guddoominayo, loogu istaagayo, lagu ixtiraamayo waa qaanuunka dastuurka iyo xeerhoosaadka golaha shacabka ay degsadeen, isla markaana la ixtiraamayay. 100 jeer ayaa si qarsoodi ah oo maxaan ku idhahdaa gaar ah iyo si toos ahba loogu sheegay oo la yidhi: "Guddoomiye, mas-uuliyadda baarlamaanka aday ku saaran tahay. Baarlamaankii waxaad ka dhigtay waax hoos tagta madaxtooyada Soomaaliya. Ka joog, ka joog, ka joog," ayaa la yidhi. Maanta waxaa jira mooshin dhammaystiran oo guddoomiyaha laga qoray. Waxaa ayaan darro ah xildhibaanadii mooshinkaas qoray in ay ka fariisteen, yaa loo gudbinaya ay yidhaahdeen. Labadii guddoomiye ku-xigeen ba la yidhi mid qabanaya kuma jiro. Mooshinka hadduu sharci yahay, hannaankiisana soo dhammaystirmo, horena waa u dhacday inay diideen, hannaankiisana la dhammaystiro, qofka laga keenay maahana qofka ku xiga ah inuu qabtaa waajib saaran waayo baarlamaanku. Markuu insha Allahu tacaala wixii hadda ka dambeeyo, dalku wax alla wuxuu shuruuc lahaa iyo wuxuu dastuur lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiye Aadan Madoobe ayaa laalay. Wax alla wixii mas-uuliyad darro ka dhashana mas-uuliyaddooda iyagaa qaadaya. Ummadda Soomaaliya inay garab istaagaan dadka xaqa u hiilinayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wa kunuu maca asaadiqiin. Dadka runta sheegaya ee xaqa ku taagan ayaa la rabaa inaad garab siisaan ood garab istaagtaan. Kuwa daalimiinta ee jidka ka leexday ee dalka burburinaya rabitaankooda shakhsiyadeed ee cumalada ah ee maxaan ku rahday rabitaankooda shakhsiga uu madax marayna in runta loo sheego, awooddeenna aan isu keenno. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Aniga horta ma tegaayo oo dadka la ganaaxaan ka mid ah, laakiin boqolaal daahiraa joogta, boqolaal Daahir ayaa joogta berri diyaar u ah Aadan Madoobe inuu muxuu ahay meeshiis gala ay ugu dabagalaan. Waxaan arkayay faqiyoo leh ciidanka Xamar loo soo wado ha loo diro Caalmiskaad iyo meeshaas iyo Shabaab ha loo diro. Wareer Shabaab inaad la dagaashid adaan ku xil saaranay oo wasiir waa oo aan ku ansixinay. Baarlamaanka annagu waxaan aaminsanayn inuu noo xirmay oo xeran yahay. Haddii Isniinta berri ah oo baarlamaan jiro, waa sharci darro, waa muxuu ahay in laga gudbiy sharcigii, in muxuu ahay baarlamaankii oo xiran si iskiis ah uu ballamo ugu samaystay oo ajendaas ugu samaystay. Laakiin wixii ka dhaco berrito baarlamaanka, ani horta ma tegaayo oo dadka la ganaaxaan ka mid ah, laakiin boqolaal daahiraa joogta, boqolaal Daahir ayaa joogta, boqolaal dadka la ganaaxay magacyadooda oo kalaa joogo oo muxuu ahay berri diyaar u ah Aadan Madoobe inuu muxuu ahay meeshiis gala ay ugu dabagalaan. Marka berri wixii ka dhaca kolley saxaafaddaa tihiin, idinkaa uu joogi doono, muxuu ahay idinkaan aan warkiina aan aniga gurigayga ku dhegaysan doonaa. Anigu waxaan aaminsanahay baarlamaankii inuu xirmay berri, wixii baarlamaankaas isku yeeridiisana ay tahay wax qalada.
Oo aanan sharciga waafaqsaneen. Qodobka 82 farqadiisa labaad ee xeer hoosaadka ayaa dhigaya in kalfadhiga 4 sano uu yahay, muxuu ahaay, heshiiska sharcina aan la keeni karin. Sharci waxaa la keeni karaa labada bilood oo ugu horreyso. Wax sharciga oo labadii bilood ee hore noo yeelay ma laha. Waa dhammaynay, sidaasuu baarlamaanka ku xirmay. Aadan marka wuxuu rabaa inuu shilmaadkiisii la siiya uu ku shaqaystee. Bal aan aragno inuu baarlamaanka asaga leeyahay iyo in kale. Berrito intii la ganaaxay waxaan filayaa dad nasiib lahoo jiifin doono inay yihiin dadka berrito diyaarka u ah ha wajaho asaga. Intaas waxaan rabaa inaan ku daro intaas niman wasiira ah oo caytamaya, wasiiradeedii ay caynayaan dadka, wax lala yaabo. Waxaan arkayay Faqiyoo leh ciidanka Xamar loo soo wado ha loo diro Caalmiskaad iyo meeshaas iyo Shabaab ha loo diro. Wareer, Shabaab inaad la dagaashid adaan ku xil saaranay oo wasiir u ah oo aan ku ansixinay. Haddii ku xumayn ay kaa tahay shaqadaadii aad qof u tilmaamo hoysa ood hoysaa shaqadayda qaba. Ogow, waxaad noo tahay shaqaale baarlamaanka Soomaaliyeedaad shaqadaas kuu dhiibtay oo ku ansaxsaday oo muxuu ahaay kuguna la xisaabtamayo. Laakiin hal shay ayaan rabaa inaan ka dhawaajiyo: wasiirada caddaystay inay dadka kala geeyaan oo ay caytamaan sida Faqi oo kale, waa lala xisaabtamaya. Baarlamaanka kalfadhigiisa markuu furmo oo laisku soo laabto, Ilaahay idinkii waa lala xisaabtamaya. 2 bilood oo baarlamaanka fasaxiisa uu yahay uu maqnaan doonaa. Bacda 2 sano waxaan filayaa golo wasiiri iyo golo muxuu ahaay dadka caaya inayna jiri doonin, insha Allahu, Ilaahay idankiisa. Aadaad u mahadsantihiin bahda saxaafadda. Runtii aadaan ugu xunnahay waxaa dalka ka dhacaya. Idinkana waxaan duumaynaa inaad nagu qalbi tihiin oo aad ka xun tihiin waddankeennii oo lakala geegeynayo. Awal baan waxaan isku dilnay oo aan kala tagnayba ay qabiil ahayd. Maanta haddii dad gaara si gaara loo toocsaday, waxa aniga aan fahmiyay iigana fahmayaan. Marka Xasan Sheekh mas-uuliyaddaas Allah korkiisa ka shubo, inuu dadkii qabiil u kala geynaayo oo 91-dii ay geela ku qori jireen ay maanta taagan yihiin ayaa noocad. Aadaad u mahadsantihiin. Adduunyadu ha aragto Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu samaynayo. Xaqiiqatan Madaxweyne Xasan Sheekh xadkiisi waa ka soo gudbi. Anigu taliyaa saan yeelay iyo taliyaa amarka bixiyey iyo waxaas wax naga dhaadhacaya maaha. Waddankaa mas-uuliyaddiisa 3da bilood oo soo socoto Madaxweyne Xasan Sheekhaa wixii ka hadlaaba loo haystaa, cid kaloon u haysana ma laha. Miyaana loo fasirin karin qabiil, qabiil xumays? Miyaana loo fasirin karin in dalka lakala kaxaynaayo? Qadartaaba iga heelisay qolo ma sheegteen. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo annaga labadayna hadda halkaan joogno isku qoondaannahay, qadartaa naga hiilinaysee. Laakiin waxaan hubaa dadka maanta uu khatarta geliyey dadkii hadda ka hor tabashada qabay oo lahaa Xamaraa nagula xumeey waay. Marka waxaad yeelaysaa, Madaxweyne Xasan Sheekhow, mar haddii Xamar aan la wada lahayn oon la imaan karin, boorka ku yeela Villa Soomaaliya ku yeela ka fujiya, Villa Banaadir iyo Villa How inoogu dhiji, annaga aan ismaamulno markaas. Sababtoo ah dadkii walaalaha ahaa ee imaan lahaa, ee Garooba ka imaan lahaa oo Jubbaland ka imaan lahaa, haddaad diidi, hadda yaad ogoshahay? Banaadir State noogu dhig, Villa Soomaaliya, Soomaaliya oo dhamaa wadala magacaas ka siib, noogu dhig Villa Banaadir nooga dhig ama Villa qabiil noogu dhig, wixii aad doontid ka dhig adig. Laakiin tii qarannimo waa ka soo tagtay, dadkoodii aad laan gaadhay, dadkaas walaalahaa maanta diyaaradii khataray gashay. Bal waa garanaysiin saxaafadan maanta hortaaganahay, 50 diyaarad 50 leey ah oo 20 staff hoos Dani wata iyo 20 staff hoos wata ninka la yidhaahdo muxuu ahay Axmedooba wata ay saaran yihiin, oo ay saaran yihiin wariyayaashii, oo ay saaran yihiin xogeyntiisii, oo ay saaran yihiin wasiiradiisii. Waaba 50 leey. Annaga maalintaan Kismaayo aadaynay wariyayaashaynii gaarka ahaayaan uga tagnay. Aaba Sakariya halkaanaan uga tagnay diyaarad intay naga buuxsan oo kontoleydaeed. Marka saaxiibyaalow, waad garanaysiin, waa xumayn iyo dad lagu xumaynaayo iyo qabiil la xumaynaayo iyo qabiil faagid Xasan Sheekh uu samaynaayo waay. Horeyaa 4 sano oo hadda dhammaad ah Ayaa shir ayna ka soo qayb gelin Puntland ay waxay ka soo qayb gasho lahayd oo irdaha ka xirtay oo lalahay waa la godoominaya. Maanta oo iyaga Xamar oo intaas aan ma ognahay ayaan tegaynaa ayuu Xasan Sheekh diyaaradooda hawada ka celiyey. Maxaana loo fasirin karin? Ii sheega marka. Miyaana loo fasirin karin qabiil xumays? Miyaana loo fasirin karin in dalka la kala kaxaynaayo? Adduunyadu ha aragto Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu samaynayo. Xaqiiqatan Madaxweyne Xasan Sheekh xadkiisi waa ka soo gudbi. Anigu taliyaa saan yeelay iyo taliyaa amarka bixiyey iyo waxaas wax naga dhaadhacaya maaha. Waddankaa mas-uuliyaddiisa 3da bilood oo soo socoto Madaxweyne Xasan Sheekhaa wixii ka hallaaba loo haystaa, cid kaloon u haysana ma laha.
Dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa in hawaday ka celisay diyaaradihii waday ciidamada ilaalada gaarka ee labada madaxweyne Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo daqiiqado kor ka soo kicitamay magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo. Wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya ay amartay in dib loo celiyo ciidamadani, islamarkaana dib loogu celiyo halkii laga soo qaaday ee Kismaayo iyo sidoo kale Garowe. Ciidamadan waa kuwa aad u badan, islamarkaana ahaa kuwa ilaalada gaarka ah ee labada madaxweyne hubka culusna wata, ayaa saacadii lasoo dhaafay dhanka baraha bulshada qabsay, iyagoo ujeedku u ahaa inay Muqdisho ay soo gaaraan si ay u sugaan amniga Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, kuwaasoo ka qayb galaya shirkii horey ugu baaqday dowladda Soomaaliya, lana filayo markaa inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Ciidamadan waa kuwa aad u badan islamarkaana hubaysan ayaa laga soo sagootiyey saacada ka hor magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Kismaayo, kuwaas oo qabsaday dhanka baraha bulshada oo sawiradooda iyo sidoo kale muuqaaladooda, taas oo keentay cabsi badan oo shacabka markaasi ay wajaheen. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa intaysan soo gaarin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxay ku amartay hay-adda duulista rayidka in ciidamadaasi dib loo celiyo, islamarkaana aysan Muqdisho ka soo tegin. Sababta ayaa lagu sheegay inay tahay in Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni dowladdu ay sheegtay inay jebiyeen amar iyo heshiis hore ay markaas u galeen, kaantuu ahaa in ciidamo kooban loo ogolaaday, laakiin tiradii tira ka dheeriya iyo hub culus markaasi soo qaateen, taasina ay keentay inay qalqalgelin abuuri karto, dibna loogu celiyey halkii ka soo kala kicitameen ee Kismaayo iyo sidoo kale Garowe. Ciidamadan ayaa iyagoo hordhac u ahaaba Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, kuwaas iyaga la filayay maalinimada berrita inay soo gaaraan magaalada Muqdisho, inay ka qayb galaan shirkii hore ee iclaamisay dowladda Soomaaliya ee la filayay inuu ka qabsado magaalada Muqdisho, loogana hadlayay arrimaha guud ee siyaasadda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, wax kabeddelka dastuurka, arrinta midnimada iyo sidoo kale abaaraha guud ee dalka ka jira. Arrinta iyo tallaabta dowladda Soomaaliya qaaday ayaa waxay u muuqataa mid sii kala fogeyn karta, shaki badanna gelin karta qabsoomidda shirka iyo sidoo kale socdaallada ay Muqdisho ay ku soo gaarayaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, iyo waxa ay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya ay Muqdisho ay ka celiso diyaaradihii waday ciidamada gaarka ah ee qaabilsanaa sugidda amniga labada madaxweyne ee Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Taas ayaana durba calaamad su-aal iyo su-aalo kale oo dheyra dhalisay dowladda tilaabta markaasi ay qaaday.